Tan iyo markii ay bilaabdeen dagaalada ka socda dalka Yemen, waxaa hoos u dhacay dhoofka xoolaha ee laga dhoofin jiray dekada weyn ee magaalada Berbera. Warbixinta warkan waxaa Berbera kasoo diray waryaheena Axmed Siciid Axmed.
Tan iyo markii ay dagaalada baani ka dhaceen dalka aynu jaarka nahay ee Yemen, waxaa isa soo tariyey saameynta dhaqaale ee ku timid dhinaca dhoofka xoolaha tegi jiray dalkaasi Yemen, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka baxay kadib markii ay dagaalada ay sii xoogeysteen. Afhayeenka ganacsatada xoolaha ka dhoofa dekeda Berbera, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Shidaar, ayaa ka hadlay saameynta dagaalada Yemen uu ku keenay ganacsiga xoolaha u dhoofa dalka Yemen iyo gebi ahaanba wadamada Khaliijka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Xuseen Shidaar anoo ku hadlaya afka afhayeenka ganacsatada xoolaha Somaliland. Horta Yemantu dhaqaalaha Somaliland qayb weyn bay ka ahayd xagga ganacsiga xoolaha iyo ganacsiga kaleba. Xoolaha Yemantaan u dhoofin jirnay dalalka Carabta, xoolahaan u dhoofino Sacuudigunba ka xoolo badan. Dalka labaad buu ahaa Sacuudiga ka horna, dalkii qurahaa noo furnaa buu ahaa xagga xoolaha ganacsiga Somaliland. Inta hadda iminka uu istaagay ganacsiga Somaliland, adduunyada dal kasta oo xoola loo dhoofiyaa shuruudihiisa isagaa keensada. Yemantu shuruudaheedu kumay jirin maxaajirta Somaliland, xidhiir lamay lahayn. Maxjarada Somaliland may mari jirin xooluhu, laakiin waxay mari jireen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland baa caafimaadin jirtay. Isla markaa shuruudaha maxaajirta kumay jirin looda iyo adhiga Yamanta taga. Wax saameyna oo maxjarada Somaliland ay ku yeelatay oo xidhiir ay lalahayd ma jirto, laakiin ganacsatada reer Somaliland ee ka ganacsan jirtay xoolaha iyo dowladda Somaliland ee ka heli jirtay cashuuraha dhammaanteed waxaa ku yeelatay saameyn aada u weyn oo aan isleeyahay dal kale oo ku saameyn intaa le ku yeelan lahaa muu jirin Sacuudiga marka laga reebo. Sidii dagaalku uga dhacayna wax xoola iminka ilaa iminka aan u rarnay ma jiraan. Markabkii ugu dambeeyey wuxuu baxay bishii hore dhowr iyo tobankeedii buu baxay.
Sidoo kale dagaalkan ehliga ee ka socda dalka Yemen aynu jaarka nahay ayaa waxa uu saameyn taban uu ku keenay maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha tegaya wadamada Khaliijka. Waxaana maanta aanu booqanay labada maxjar ee ku yaala magaalada Berbera oo iyagu badiba lagu caafimaadiyo xoolaha ka dhoofa dekeda Berbera. Waxaana warbixin la xidhiidha saameynta dhaqaale ee uu ku keenay dagaalka ka dhacay dalka Yemen aan wax ka weydiinay kusimaha maamulaha maxjarka wadaniga ah ee Indhadero, Naaleeye Axmed Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tegi jirtay waddankaas Yeman oo runtii iminka ad arkaysaan dee dhaqdhaqaaqeeda waad ka arkaysaan, dekedana ka arkaysaan, maxjaradana ka arkaysaan. Ha ugu badnaato loodaasi, khasaaro badan bay horta ayaa halkaas kala kulmay. Qaybta adhiga laftarkeeda waxaa jirtay ari badan baa tegi jiray oo habeen walba ama habeen dhaaf ayaa loo rari jiray adhyaha. Hase ahaatee iminka wixii way joogsadeen. Ari maanta Yaman naga taga ma xoolo neef xoolaa naga taga ma jiraan. Iskabadaa wax kale neef waxa dhacday inan baa wuxuu nagala soo hadlay Cadan, wuxuu ihi seed igu soo keeni karaysa laba neef oo aan inan ilma yar oo aan dhalay waan qalo, waan u diri kari weyne. Heerkaas ayay gaadhay. Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay in waddankii Yamaneed bayac mushtarka ugu badan inaga iman jiray ee xoolaha ugu badan inaga tegi jireen in maanta aan neef xoolahaan u iman. Ilaahayna waxaan uga baryayna inuu Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay inoo fududeeyo. Iyo ariga Yaman u tagaa ugu yaraan bishii wuxuu noqon jiray 23,000, 24,000, 27,000.
Maxjarkiinoo keliya?
Maxjarka qura. Intaa waxa dheeraa, maxaan ku dhahdaa, waxa dheeraa geel oo isaguna muddadii u dambeysay soo kordhayey oo lamadii markaba u dambeeyey ay tageen. Markay tageen dabeetana habka ku dhacday.
Yaman bay tageen.
Yaman bay tageen. Waxa taa waxa ugu badnaa ee haddana ka dhoofi jira meesha waxay ahayd looda heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Intii uu istaagay caqabadaasaa nagu keentay.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ehliga ee ka dhacay dalka Yemen ayaa saameyn weyn ku keenay dhinaca dhaqaalaha Somaliland, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay xoolihii u dhoofi jiray dalka Yemen iyo ganacsigii ka iman jiray dhinaca dalkaasi Yemen oo ay saameyn weyn ku keeneen colaadaha ka taagan dalkaasi. Sidoo kale waxa iyana baaqatay cashuurtii dowladda Somaliland ay ka heli jirtay ganacsiga dalka Yemen oo sudhac weyn ku keenay miisaaniyadda qaranka Somaliland, sida ay xaqiijisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.